Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada aan hawada ku kulanayo. Muuqaalkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay muuqaallo hore oo aan horay u soo tabiyey ayuu daba yaallaa. Muuqaaladaasoo ahaa kuwa aan kaga hadlayay rag u xil saarnaa howla bulsho ay u egmadeen, ay u dirsadeen, ka gaabiye. Raggaasi horeyna waan ula hadlay, mar labaad waan la hadlay, mar saddexaad waan la hadlay. Qaarkood waxaan la hadlahayay 5 sano, wax isbeddel ah oo ka soo muuqday ma jiraan. Laakiin anna mid baan ahoo ka daali mahayo inaan la hadlo oon hadalkayga gaarsiiyo mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 iyo 100 iyo intay igu qaadato noolahay, warkaygu waan soo gaarsiin. Waan ogahay warkaygu inuu wadnaha ka taabanayo oo uu isku dayay in badan inuu i aamusiiyo, laakiin ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Ruuxa aan ka hadlaayo waa ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Maxamuud Abukaato. Maxamuud Abukaatow, xilkii laguu igmaday waad xoortay, meel cidlahaad kaga dhaqaaqday, meelahaasaad wareegaysaa, wax aad haysid ma jirto. Wixii laguu igmadayna dhegahaad ka furaysatay, waad sii socotay. Laakiin taasi ma noqonayso mid lagaaga aamuso. Kuwa kale ha ii dambeeyeen oo dib baan kaga soo hadli doonaa, muuqaallo kalena waan ka qaban doonaa oon ka samayn doonaaye. Ha igu horreeyo ninkan dhegahana gufaystay, xilkiina meel cidlo ku xooray, dad iyo deegaan wuxuu matalana dibaddaa ka maray, ee aaday War Shiikh iyo Cadallo, iyo markii igu dambaysay uu jooga meel la yidhaaha Gaaleef. Gaaleef oo ah inta u dhaxayso Mahadaay iyo Biyocadde. Dhulkaas si fiican baan u aqaan, in badanna waan maray. Waa meel yaroo tuulo yaroo oo dusha markay biyo baxdada soo baxda la dego. Ogaantayna hal ceel baa ku yiila, waa naqaana, si fiican baan u aqaan. Dhinaca bari buuna kaga yiila, waqooyi bari buu kaga yiila tuulada. Ha yeeshee taasu hadda mawduucayga ma ahayne. Maxamuud Abukaatow, waan ogahay waad dhuudhuumanaysaa oo dad aad wax u qabatay iska daaye, dadkii wax qabsaday ee agaasimayaashii dowladda federaalka iyo kuwii Hirshabeelle ku jiray baad intaad ka daba tagtay baad rabtay inaad boosaskooda ka soo qaado ood ku weerartay. Waan ogahay, waan maqlay warkaagu. Qof aad wax u qabatay iska daaye, kuwii wax haystay baad rabtay inaad xilalkoodii iyo shaqooyinkoodii iyo boosaska ay joogay inaad ka xayuubiso si aad qofkaad rabto u geyso. Laakiin ragga qaarna shan iyo calaacal bay isaga kaa celiyeen, kuwana waxay go'aan ku goosteen inay saas kaga dabaniikiyaan oy kaaga daba nacamleeyaan. Anigu si nin baan ahoo uma dhalan inaan nin aasaagay ah nag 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 ka daba yidhaah, ammaan uuna lahayn aan hubiyo. Warku wuu cad yahay, walaalow. Xilkaasi wixii lagugu igmaday ku qabo. Haddaadan ku qabanaynna, dadkii shalay kuu dhiibtay iyo meeshii lagugu dhiibtay iyo munaasabaddii iyo mansabkii meeshii lagugu saaray waa taqaana, ku soo celi. Balaayaa la yidhi ilaa aatay ama lug la aatay weershow. Waxba wax badanaan kaa xishoonnay, ma lagaa xishoonaayo, ma lagaa xishoonaayo. Adaa magaceena xambaartay ileena, ma lagaaga xishoon doono waxqabad la'aantaada iyo dalambaabiga aad tahay oo meelahaas aad iska ordayso, waxqabadkii lagaa sugaayena dad iyo deegaanna aad ku dayacday. Warniyahow, garaadkaagu meeshuu joogo garanay, aqoontaadu meesha ay joogtana waan ogaanay. Inaad nin xildhibaan ah oo reerkiisa matelo inuu ku wato deegaanadiis ku geysto oo kugu dhega hadlo ayaad maraysaa. Waxaad kalood maraysaa madaxweynihii baa meel hebla ku soo degaya markii la yidhaah, big inaad tidhaahid uga hormartid, soo dhowow aad tidhaahid.
Ee soo dhoweyn keliya aad meelaha u joogto. Madaxweynihii baad Beledweyne kaga hormartay, ra-iisul wasaarihii baad Beledweyne kaga hormartay, ra-iisul wasaarihii baad Aadan Yabaal kaga hormartay, oo madaxweynihii baad Cadalle iyo dhulkaasi kaga hormartay si aad u soo dhoweyso. War hawsha laguu igmaday sidaa maaha. Hawsha laguu xil saaray eed magaca dadka ku matalayso ma aha inaad meel walbo dad lagu soo dhaweynayo taagnaato oo soo dhawowdaas aad hayso. Khaa'in yahow tuug ah. Wax badan baa lagaa xishooda, lagaa aamusnaada. Dhallinyaradii way kacday, lagaa xishoon maayo. Sa adigaa xishoon waaye. Haddaadan xishoonayn, cid kaa xishoonaysa male. Haddaadan dadka xushmayn, cid ku xushmaynaysa male. Ma adigoo da'daas jooga, garaadkana meesha aad joogto aan naqaana, ayaad rabtaa inaan kugu daba faylno? War dadkaanu way kaa horreeyaan, wayna kaa dambeeyaan, in badan bay kaa horreeyaan. Haddii caqli la yidhaaha, haddii waayo aragnimo la yidhaah iyo haddii cilmi la yidhaah, waa lagaa wada horreeya. Walaalow, laguu joojin maayo. Tala ku siinay, wax kuu sheegnay, ku gujinay, wax kuu sheegnay, kuu caqli celinay, nin wax maqlaaya matiid. Taadaad ku socotaa, laakiin waa arkaynaa taada meelay ku geyso. Wallaahi haadaan bay kaa ridaysaa inaana meel ku geynayn. Nintiis ku socon kara inaadan ahayn waxa kugu daliila Maxamed Cajiin iyo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Yuusuf Kabaallo dhexdoodaad ka bixi la'da. Iyagaad saa sidii oor oor lagu xiriiri u daba joogtaa. Aaway wixii lagaa sugaaya? Jawiil ma tagtay? Maya. Dad ma shaqo geysay? Maya. Wixii dowladda federaalka ee mashaariic gobollada ay ka fulinaysa marna deegaanka lagaa soo doortay ma geysay? Maya. Maalinkii doorashada ee lagu soo dooranayo ayaa kugu dambaysay. Markii aad cod rabtidna waad aadaysaa, markaa ka soo heshana jaranjartaad rabti kolba awalba inaad ku fuushay jaranjarti waa tuuraysaa. Yaan la ii imaanin, albaabka xirana. Askartii aad ka keentay Cadalla dib ugu soo celisay gurigaagaa inta geysa, wixii hubna ka xaraysataad socda tiri, meeshaa rabtaan gala, waad ka dhaqaaqday. Waan ku ognahay, dhallinyaradii way abaabulan tahay, waxqabad bayna rabtaa. Wax aad u qabatay iyo waxaad gashayna ma jirto. Cid maxaa la yidhaahdaa, hadday dhaqankii tahay, hadday odayaashii tahay, hadday dhallinyaradii tahay, hadday haweenkii tahay, aad hadal ka maqlaysana ma jirto. Taasna waa mar kale midaan kaa yeelayna ma dhegahaagaa ku dhibacdo. Doqon dadka u liitaa tahay, doqon dadka u liitaa tahay. Deegaana maxaa la yidhaahdaa, wax mu tartid, dadna wax uma tartid. Ilaa waxay laguu soo doortayna inaad labadaa wax tartay ahayd, labadaas inaad wax tarto ayay ahayd, labadiina wax ma tarweysid. Adiga warkaaga intaasaa ugu baxaya. Waxaa ii soo haray dadka aad adiga soo dirtay ee aniga raadkayga saa u daba taagan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan garanaya. Wallaahi laba ruux baa ugu daran. Midna beri isagoo waalan oo xirxiran baa anuu qur-aan saarahay. Wallaahi inaanan been sheegayn, taariikhdu ma isqariso. Ma raba magaciisa haddii inaan sheego, wuu is ogyaha, wuuna is yaqaanaa. Isagoo waalan oo xirxiran, xarig saa ugu xirxiran baan aniga qur-aan saarahay. Dhimir tagayna dhammaan sooma noqdo, warkiisu meeshaasaa uga hara. Ka labaadna waan aqaanaa, waa la is yaqaanaa. Reer Cabdilcasiis inta u dhaxayso gurigii Cabdicasiis Axmed Madi uu deganaa iyo gurigii reer Axmedoole ay deganaayeen iyo kii reer Maxamuud Cismaan uu deganaa uu markii dambe ka baxayo guriga reer Sheekh Nuurudiin ku dhegan, inta u dhexaysa waddada afargeeskaas ee dhinacaana aadaysa gurigii Guuleed, dhinacaana aadaysa dugsigeennii Macalin Xasan, halkaasna aadaysa jidka kale ku dhacaysa, gadaalna usoo noqonaysa xaafadeennii iyo dhinaca Sheekh Mudda iyo soo aadaysa bartaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegin, gaari dameer mucaawino saaran ee dad masaakiin ah loo wado qori sabina la hortaagnaa. Wallaahi inaan been sheegin. War hebelow, waa istaqaanaa. Taariikhdu ma duugowdo, ma baaba'do. Maalinba nin yaqaan baa boggeeda saa u laabo, fidiya, fiiriya, akhriya, dib u soo akhriya. War waxaa tahay waa ku naqaana, adna waa taqaana, dib isu fiiri. Shalayna waxaad aheed waad og tahay. Qori weyn baa garabka kuu saarnaa, markaasaa masaakiin Mucaawino loo wado, gaari dameer saaran. Wallaahi waan xasuustaa, oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegin. Saabuu qori ula taagnaa. Hebelow, waa istaqaanaa, waxba isu xeerin mayno, waxba isku reebi mayno, yaanaa waxba isu reeban. Adaa yidhi maanta wixii ka dambeeyana kabahaan isla gashanaynaa. Khaa'in kalaa tahay oo tuug ah, taariikhdiisuna taas tahay. Waxba aanay hayso kay dhigan siyaasi cusub oo maxaa la yidhaahdaa, baalal dahab leh oo wanaagsanoo nadiif ah. Waxaa tahay waa is og tahay, anna waan ku ogahay. Mooriyaan jirri ah baa tahay. Haddaan la kala xishoonayn, wixii la doonaa laisdhihi, ilaan qof walba waxaanu ahayn ma qabanayse. Waxaad tahay ku qabanaysa, waxaad tahay waad is og tahay, anna waan ku ogahay. Waxba isu qarin mayno. Ee nin weyn baa tahay, ninka aad ka daba nagnag leedahay 10 jeer baad dhali kartaa. Isbixi. Xilligay mooryaannimada waad ka soo tagtay, waxbaad baratay, aqoon baad hadda leedahay, laakiin taariikhdii madoobeed makaa tirmayso. Waan ka xumahay, makaa tirmayso. Wallahi, wallahi inayna kaa tirmaynin, raad kaa haraay ma noqonayso, saabay kuu daba taagnaanaysaa. Isbixi, nin weyn oo isbixin karaa tahay. Nin yaroo 10 jeer aad dhali karto, intuu sameecad meel la dhigay uu kaa dhigo, halkaasna microfonka isaga ka haysta, markuu yidhi xaggaa fuuf ka dheh, adigu sameecad meel taallo oo nin kale microfonka u hayaa noqonin. Ha isagu hadduu dad matelo, adna dad baad matashaa. Nin baa xil loo dhiibay, xil buu meel ka hayaa. Xilkii waxaa iigu dambaysay uu yidhi bishii xafiiskiisa aan fadhiistay bishii labaad, ololihii doorashada bishii labaad ayaa iigu dambaysay uu yidhi. Bishii labaad maanta meeqaa laga joogaa? 10 bilood baa laga joogaa. Bishii labaad ku dar, 11 bilood baa laga joogaa. Albaabka kamuu istaagin. Reer baan matalaa, xil baan hayaa buu ku leeyahay. Xilku haya maxay tahay? Xilka uu hayo ma ii sheegi kartaan? Waxa uu haya ma laha, waxuu galo iyo wuxuu gudana ma laha, waa naqaanaa. Marka walaalayaalow, nin walba ra'yigiisa isagaa u madax bannaan. Anugu cidna xil uma haayo, xilna idinkama rabo. Magacayga ayaa meel ku maraaya ku socdaa. Hadduu xun yahay magacayga anigii shaksiyan buu ii xun yahay, hadduu fiican yahay magacayga anigu shaksiyan buu ii fiican yahay. Cid xil aan ugu haayahay ma jirto. Laakiin kuwa xilka noo haayaa eeyaan wax nalaga sheegin leh, wallahi waa idinka sheegaynaa. Haddaad xuntiinna waa idin sheegaynaa, haddaad fiicantiinna waa idin sheegaynaa. Ma idinka harayno, cidaan idinkaga xishoonaynaa ma lahan. Cid la idinkaga xishoonayo ama la idinkaga cabsanayahay ma jirto. Waa la idin sheegay waxaa tahay. Tanna halkaan kuma ekaanayso inaan shaashadaha ka soo muuqanno, halkaan aan ka qaylqaylino keliya ma noqonayso. Wallahi guryaha la isugu soo galay. Dhallinyaradu way kacdoontay, way garatay, wax walbana way fahamtay. Maantana way midaysan yihiin. Waxa ay u midaysan yihiinna waa siday tallaabo adinka idinkaga qaadi lahaayeen. Adinkaas raba in meelaha beenbeen laydinkaga alalaaso. War haddii ammaan aad rabtid, wax lagugu ammaano shaqayso. Haddii aadan cay rabtidna iyo xumaan, waad shaqaysatay iyadana. Haddii lagu ammaanana, ammaanta waad shaqaysatay. Ha hadalkaygu halkaas ayaan ku soo gaabinaa. Insha Allahu tacaala muuqaaladaanu isdaba joog bay noqon doonaan, kuwa tallantaale oo sidaa isu daba yaallay noqonaya. Ilaa ay iska beddelaanna ma ka daynayno, ilaa ay iska beddelaanna kama daynayno. Waxaan ku sii darayaa ninka la yidhaahdo Cusmaan Dufle. Cusmaan Duflow, xilkii laguu dhiibi, adigana miiskii waxaad la fadhidaa wiisitada, miiskii wiisitadaad la fadhidaa iyo xafiiskaaga iyo waxbarashadii jaamacadda Banaadir. Waa kugu hambalyayna, nin aqoon-yahan oo dadka waxbaroo xirfad lahoo oo Soomaali magac ay mansab ku leh inaad tahay. Laakiin walaalow, xil baan kuu dhiibanay. Xilkana waxaa lagugu dhiibi inaad dadka ugu adeegto, mahan inaad miiska wiisitada la fadhido ood ku shaqaysato. Ee xildhibaan baan nahay iyo aqalka saraan nahay, aqalka hoosaan nahay, xil baan hayaa aad meeshaa la fadhido. Xilkaanu wakti uma haysid, waktina uma helaysid. Xilliga maanta la joogo waa xilli qabiil, nin qabiil baana ka bixi kara. Waxa la qaybsanaayo, wallaahi wasaarad baan arkay, wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka inay ahayd baan u malin, form oo shaqada ayaan arkay.
Hebelka magacaago afaraan ku qor. Foomka waxaa ku qoran markaad buuxinaysa magacaagaad ku qoraysaa, saddex maaha, magaca afar jeer baad ku qoraysaa. Hebel, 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 ilaa afar fac baad tirinaysaa. Magaca hooyadaabaad ku qoraysaa, taariikhdaad dhalataad ku qoraysaa, bisha, maalinka iyo sanadka. Soomaalida inta badanna bili maalin ma yaqaanaano, sanadka yaqaan. Sanadkaad dhalataad ku qoraysaa. Waxaad ku qoraysaa qabiilkaaga. Waxaad ku qoraysaa qabiilkaaga aad ku qortay jufada aad ka tahay. Waa wasaarad Soomaali meeshaas marayso ayaad rabtaa inaad ka xishooto qabiilkii adigu ku soo doortay iyo dadkii iyo deegaankii ku soo doortay baahiyahooda inaad ka turjumto. Cidna noogu dulmi kuma lihin, sadbursi noogu keen kuma lihin, laakiin waxaan xaq u lahayn ee daaha gadaashiis lagu qaybsanayo noo soo qaad baan kaa kare la'na. Maya, anigu qabiil uma hadli karo. Haddaadan qabiil u hadli karin, nin u hadlaaya haynaaye. Walaalow, noo dhig viisitadaada iska wado. Dadka viisitee oo caafimaadka iyo arrimahaas aad ku fiican tahay gal. Arrimo qabiil kuma fiicnid, waa ku ognaa, waa run, kuma fiicnid, laakiin inaad xilka iska dhigtaad garan la'dahay. 30 sanaa taagan tahay, hal ceel maalinna maadan qodin, hal ceel maalin maadan qodin, dad wax maadan tarin. Walaalow, viisitada kala soo tag, dadka wax u qabo. Dad iyo deegaan baa ku fiirsanaya. Marka laga soo tago Soomaali, dad kale oo adiga aad magac ku matasho, ilaan dowladdaani waxay ku dhisan tahay 4.5 oo ah hab qabiil wax qaybsi ah, wax qarsoon maaha. Qaybtaana nooga keen. Haddaadan keeni karin oo wax mataro tahay oo cadiinma dubto tahay, ma gudbo aad tahay oo arrimahan aadan waxba ka qaban karin ama aad ka xishoonayso, walaalow, xilka iska dhiibo, qof baan geysanaynaa. Weershow, warkayga waan kuu dhameeyay adna. Weershow, wax qabo, kolba qaban maysid, garaad iyo cilmi kuga filanna ma lihid, ma gudbaa tahay, waxaa tahay asal madooriye. 5 sanaad isku bedeli weysid, nasiib xumo 5 sano kalaa lagugu daray. Booskana waa laguu boobay, laakiin mid oo dadku iyo deegaanka ay ku doorteen ma ahayn. Af buuxaad ku tiri, ma adinkaa i doortay? Kuma dooran, waa run, laakiin magacaad ku joogta meeshu magac reer kale maaha. Aan ku doorano ama yeenaan ku doorano, magacaanaa ku joogtaa. Waad ku khasbantaha waxaan rabno inaad samayso, ama sidaasaan kaaga laalaadaynaa ilaa ya. Warkaygu intaasaan kusoo gaabinaa. Inta kale ii hartay ee ragga Hirshabeelle joogo ee leh ninka la yidhaahdo Salaad Bakistan iyo ninka cusub oo hadda Maxamed Khaliif, waa u kaadina ii kaadiyo ninkaasu waxba hadda dhihi maayo. Xildhibaanada kale jooga oo ka mid yahay Maxamed Cali Xuseen iyo ragga kale ee meesha jooga, waa idinku soo maqanahay idinkana. Mawduuciina budo gooni u tuman waaye. Ragga deegaanka ku matala federaalkan waa tii guud. Mashaariicdii Hirshabeelle adinkuna meel ayaad noogu sheegi doontaan. Iyo Canab iyo ragga kale meesha joogo, waan idinku soo maqanahay. Inaan idin ilowsanahay hamoodinina. Hadday tahay deegaanadii Hirshabeelle ee adinka laydinku soo doortay ee dowlad deegaanka aad ku matalayseen, waxa aad qabateen A B C D baa idiin leediin: kow, laba, saddex, afar. Waxaasaan qabanay walaalow, annagu waxaasaan qabanay oo muuqdo. Markaan soo baaro waxba iima soo bixin. Haddii waxaasaan qabanay aad tidhaahaan, waad nabadgasheenoo wax ka sheegid ma leydiine, ammaan baad leedihiin. Laakiin haddaa kuwaas kale la mid noqotaan, waa idinku soo maqana. Sidaana ku kala hari mayno. Ama tuugaad wada noqonaysaan khaa'imiin ah oo dad iyo deegaan wada khiyaamay, ama dad fiican baad noqonaysaan, ama qaar fiican iyo qaar xun baad isugu noqon, isku darsamaysaan. Sida bini aadamka sunnatullahi fil kown, Ilaahay dadkubu u abuuray ay tahay qaar xun iyo qaar fiican, dadku way isku jiraan, sidaasaa la noqon. Laakiin inaan wada xumaanaa laydinka yeeli maayo. Wax matareeyaal inaan wada noqono fadhiida laydinka yeeli maayo. Dad indhoolayaal ah baa beri tuulo joogay. Nin indhaleh baa u yimid, nin indhaleh baa u yimid. God bay isaga wada dhici jireen oo dhagaxaanta ku kufi jireen. "War ka joog, war ka joog, war ka joog," buu yidhahdaa. Dadkii indhaha wada la'aa nin ka celiyaa may arki jireen, nin ka celceliyaa markay arkeen, ninkii bay u tashadeen. Maalinkii dambe shir bay qabteen. "Kaali," bay yidhahaan. Logay gacan bay intay ka qabteen indhihii bay ka bajiyeen. "Aan wada fadhina," bay yidhahaan, "dhagxaanta iyo hogogan aan ku wada dhacno, dhagxaanta iyo hogoga aan ku wada dhacno." Haddaadna leedihiin, idinka yeeli mayo. Mid laydinka yeelaayo oo laydinka asmacaayo ma aha, mana noqon doonto. Godadka dad naga fiiriyo, "War godkaasaan ku dhacaynaa, ka leexda," ayaan leenahay.
Waa dhallinyaro aqoon leh, ku ammaanan, howlkar ah, codkar ah, aqoon leh, idinka aqoon badan, idinka waayo aragsan, idinka maskax freshsan, idinka dhallinyaraysan, ayaan taariikh madoow ay leeyihiinna aan jirin. Raggaasaa wax u dhiibanaynaa. Meesha banneey haddaydan wax qaban karin. Haddaad wax qabanaysaana soo dhawaada. Awalba shalayna walaalaheen aad ahaydeen, maanta oo idin dhaleecaynayna walaalaheen baa tihin. Berri haddaad xil haysaan, haddaad iska dhigtaa, haddaad wanaagsanaataa, haddaad xumaataan, intaba walaalaheen aad tihin. Laakiin intaad eed leediin waa idin dhaleecaynayna, waa idin haydaarinayna, waa idin caynayna. Haddaad isbeddeshaan waa idin ammaanaynaa. Haadaa wabillahi towfiiq. Akhyaarta iyo daawadaha meeshaan halkan ila soo gaaray ee muuqaalka soo daawaday, halkan ila soo gaaray, waxaan ku leeyahay subscribe saar channelkayga Guudweyne Media, subscribe saar walaal, share iyo like iyo comment, ra'yigaaga waa noo muhiim. Subscribe-taaduna dhiirigelin bay noo tahay haddaad noo saarto. Haddaad daawatay waa ku mahadsan tahay. Halkaan ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.